Galab wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ku jira warka galab waxaa ka mid a:
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo sheegay in laisku furayo wadooyinka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool oo u xiran Al-Shabaab.
Mayn rajaynayna insha Allah waqtiga dhow Koonfur Galbeed wadooyin shay oo dhan furmaan, degmooyinka oo Dhasadheer iyo Baydhow iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose iyo meeldhon ini liiska furnaado shacabka nisodaan rajaan insha Allah.
Hay-adda MSF oo ku baaqday in deg deg loogu gurmado Soomaalidii tahriibayaasha kale ee ku xirxiran dalka Libiya.
Odayaasha ka soo jeeda deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka dhacayaan dagaal beeleedyo, madaxda Galmudug waxay ka dalbadeen inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya.
Waxaan leeyahay mas-uuliyaddiinna qaata, ugaasyada Galmudug, Ahlu Sunna, baalki Al-Shabaab, qola kasta ay hoos tagaano mas-uuliyadda saaran, cid aan ka reebaa baaqayga ma jirto.
Saraakiil dhammaysatay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOMna waxaa la guddoonsiiyey bilado iyagoo dalka isaga baxay.
Xuska maalinta caalamiga ee deegaanka oo sanadkan looga hadlay wasaqoobidda hawada.
Askar Kenyaan iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ku geeriyooday dagaal labada dhinac ku dhex maray duleedka Mandheera.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan isku dhacyay ku geeriyoodeen 60 qofood oo ka dhacay dalka Suudaan.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, waa 5ta bishii lixaad 2019-ka, dhinaca kale 2da bisha 10aad 1440 hijriyada. U diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in laisku furayo wadooyinka gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ay wadaagaan oo u xiran Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Barow Isaaq, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in la qorsheynayo howlgallo lagu bilaabay ama laga bilaabayo deegaano dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo noqonaya in la isku furo wadooyinka u goodoonsan Al-Shabaab. Ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay guteen waajibaadka sugidda amniga, halka ciidanka militariga laga doonayo inay qaadaan duulaan ka dhan Al-Shabaab. Shacabka waxa uu ka dalbaday inay gacansiiyaan ciidamada maadaama ay furayaan wadooyinka isku socodkooda istaagay, sida uu hadalka u dhigay.
Shacabweynaha Koonfur Galbeed may ku obsadaane inay ciidamada Koonfur Galbeed la shaqeeyaan, amniga kula shaqeeyaan, nabadanaas la nuugale, nabad haddii ling helna nolol mal helaaw. Marka ciidamada booliiskana mayse gaaranka mahadnagay ciidamada booliiska sida amniga aan sugayn magaalada Baydhabo bilung oo Ramadaan, bila Ramadaan leyn maka soonka leyn maka kooban, hatana amniga wal sii sugu doona si shaqadiyo sii lama laabayan. Mayn rajaynayna insha Allah waqtiga dhow Koonfur Galbeed wadooyin shay oo dhan furmaan, degmooyinka oo Dhasadheer iyo Baydhow iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose iyo meeldhon ini liiska furnaado shacabka nisodaan rajaan insha Allah.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa. Markana hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa ku baaqday in deg deg loogu gurmado Soomaalida iyo tahriibayaasha kale ee ku xirxiran xabsiyada dalka Libiya. Shir jaraa'id oo madaxda hay-addu ay qeybteeda Libiya ku qabteen Tripoli, waxa ay ku sheegeen in 6000 oo tahriibayaal ay Soomaali u badan yihiin ku xirxiran yihiin caasimada Tripoli. Sidoo kale dhulka ay haystaan kooxaha magafiyaasha ayay sheegeen in ay dad badan ku haystaan. Samsam Maxamed Cali iyo Finance.
Hay-adda MSF ayaa ku baaqday in gurmad deg deg ah lala gaaro tahriibayaasha ay ku jiraan Soomaalida ee ku xirxiran xabsiyada dalka Liibiya. MSF ayaa sidoo kale ku baaqday in Midowga Yurub uu joojiyo lacagaha uu ku bixiyo ciidamada badda ee dalka Liibiya. Ciidanka badda ee Liibiya ayaa lagu eedeeyey inay geystaan jirdil iyo gaboodfallo ka dhana tahriibayaasha ay gacanta ku hayaan. Madaxa MSF ee dalka Liibiya, Sam Tanron, oo shir jaraa'id shalay qabtay, ayaa sheegay in xalka keliya ee dadkaasi lagu gurman karo ay tahay in la geeyo qaaradda Yurub, maadaama ciidamada dowladda Liibiya ay si arxandaro leh ula dhaqmayaan dadkaas. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka howlgala dalka Liibiya ayaa sheegay in caasimada Liibiya ay ku xirxiran yihiin tahriibyaal gaaraya 6000, halka dhulka ay ka taliyaan magafiyaashana ay ku xiran yihiin tiro intaasi ka badan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysanaa dalka Liibiya, kuwaas oo markii horeba u tagay inay kaga sii tahriibaan. Xabsiyada ku yaala dalka Liibiya waxaa ku jira dhalinyaro kasoo kala jeeda dalalka dhaca qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, waxaana kooxda loo yaqaano magafiyaasha ay lacago weydiisaan ehlada tahriibiyaasha si haddii la siiyo lacagta ay dalbadeen ay u sii daayaan.
Odayaasha ka soo jeeda deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud oo kulmay waxa ay ku baaqeen in la joojiyo shuruud la-aan dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa ay sidoo kale soo jeediyeen in shuruud la-aan la joojiyo dagaalka laguna bedelo wadahadal. Waxay madaxda Galmudug iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan deegaanada ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka ugu baaqeen in ay kala dhex galaan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Maalmihii u dambeeyey ee bishii Ramadaan ayaa dagaalbeeleedyo waxay ka soo cusboonaadeen deegaanka Bulacley oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Odayaal Muqdisho maanta ku shiray ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaaladaasi deg dega loo joojiyo, maadaama dhulka ay ku dagaalamayaan uu yahay mid weyn oo beelaha halkaasi dega wada deeqa. Waxay kaloo sheegeen in dagaalada laga aamusay, taas oo laga rabay inay mas-uuliyad iska saaraan ugaasyada iyo maamulada halkaasi ka jira.
Maxaa tidhahday? Waxaan u jeedinayaa oo u soo jeedinayaa oo kula dardaarmayaa inay arrintaas wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dambe iyagoo wada jira oo gacmaha ishaysta inay joojiyaan, oon xabad damba ka dhicin, oon dagaal damba ka dhicin, oo waxgaradku isu taagaan, oo culummadu isu taagto, oo nabadoonnadu isu taagaan, oo ugaasyadu ugu hormaraan. Intaas baan baaq u jeedinaynaa. Baaqaas waa mid naga lilaahiya.
In dadkaasu ay xabadda ay joojiyaan, nabad ku wada daaqaan, derisnimo iyo walaalnimo ku wada joogaan. Dadka odayaasha oo ugaasada ugu horreeyaanna ay arrintaas baaq iyo dhexgalba ku sameeyaan, maamuladuna ay maaragtay dhibaatada iyo maaragtay halkaa ka socda iyaguna ay joojiyaan oo ay farageliyaan.
Xabad dambe iyo fadal dambe yaanaan maqal, mar dambe yaanaan maqal. Ayaga waxaan leenahay, waa ku hormarinaynaa weliba, waxaan leenahay ayaga, waxaan leenahay: war walaal baa tihiin, war adinkaa wada daaqdiin, war dhallinyaraa tihiin.
Waxa ay sidoo kale baaq u direen maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqameedka halkaasi ku sugan oo ay ugu baaqeen in dadka dagaalamaya ay kala dhex galaan. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo waxgaradkaasi ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in maamulada halkaasi ka jira ka aamuseen, taasna ay tahay qalad xaggooda ka dhacay.
Waxaan leeyahay mas-uuliyaddiinna qaata, ugaasyada Galmudug, Ahlu Sunna, baalki Al-Shabaab, qola kasta ay hoos tagaano mas-uuliyadda saaran. Cid aan ka reebaa baaqayga ma jirto. Dadkaa la kala celiyo cawaanta ah, waa cawaanaan u aqaano dadka saas ku dareerayo. Anugu hadda cawaanaan u aqaana, idin dhihi maayo cawaanaan u aqaana anugu. Waa cawaannimo weeye inaad xabad isla dhacdiin. Dhulku waa idin deeqaa, dhulku waa idin deeqaa. Nin walbaana waa ka dhimaa gacantiisa, dhafoorka dhulka loo dhigayaa, soo keligiisa qabriga la dhigaa.
In dadkaasu ay xabadda ay joojiyaan, nabad ku wada daaqaan, derisnimo iyo walaalnimo ku wada joogaan. Dadka odayaasha oo ugaasada ugu horreeyaanna ay arrintaas baaq iyo dhexgalba ku sameeyaan, maamuladuna ay maaragtay dhibaatada iyo maaragtay halkaa ka socda iyaguna ay joojiyaan oo ay farageliyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankaas jooga oo ugaasyada ugu horeeyaan, odayaasha dhaqanka iyo maamulada meesha ka jira, arrintaa in lagu baxo, laga shaqeeyo. Hadda waa laga hadlay, baaqaa loo jeedshay, meel kastana waxaan ognahay waa la dadaalay, laakiin dadaalkaas waxaa u dhiman ficil dhammaystiraha ka maqan. Arrintaas si ku dhammaystirmi lahayd in laga shaqeeyo.
Dagaalkaasi ayaa waxa uu dhex maray maleeshiyo beeleed isku qabtay arrimo dhuldaaqsin ah, iyadoo ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ay ku baxeen deminta xiisadda dagaalka oo ka dhacday deegaanka Bulacley ee duleedka Dhuusamareeb.
Saraakiil dhammaysatay howlgalka AMISOM ayaa dalka isaga baxay, waxaana munaasabad shalay loogu qabtay magaalada Muqdisho lagu guddoonsiiyey bilad sharaf ay ku mutaysteen muddadii ay howsha nabad ilaalinta ka hayeen Soomaaliya. Waxa ay si gaara ugu howlgalayeen xarumaha AMISOM ee ugu waaweyn dalka sida Muqdisho iyo gobolada kale. Yaxye Maxamuud Maxamed.
58 ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa isaga baxay dalka, kuwaas oo dhammaystay howlihii ay u hayeen AMISOM.
Saraakiishan ayaa waxay inta badan ka shaqaynayeen xarumaha ugu waaweyn AMISOM ay ku leedahay Soomaaliya. Jenaraal Tigaabo Yilma oo ah taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa bilado guddoonsiiyey saraakiisha AMISOM ka tirsan ee dalka isaga baxay. Isagaoo la hadlayay saraakiishan waxauu yidhi: "Dadaalkiini waxa uu horseeday in dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan, Muqdishona keliya mae, xitaa qaybo badan oo gobolada dalka ah." Intii munaasabadda ay socotay waxaa taliyaha lagu wareejiyey koob ay ku guuleysteen saraakiishan oo qaaday tartan kubadda gacanta oo ay qabanqaabisay AMISOM. Taliyayaasha AMISOM ayaa u mahad celiyay saraakiisha kala duwan ee ka baxay Soomaaliya, waxaana ay ugu hambaliyeen sida ay ugu guuleysteen howshoodii Soomaaliya ee dhammaatay. Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya soo galay sanadkii 2007-dii, waxaana socdaa qorshaha kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika loo soo dhaweynayo kabixitaankooda Soomaaliya ee dhowr iyo tobanka sano.
Askar Kenyaan iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen dagaal lix maray labadan dhinac. Ciidamada Kenya ayaa la sheegayaa in ay duulaan waa inay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay saldhigyo ka dhiganayaan deegaano dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xogtaas iyagoo haayana ay duulaan ku qaadeen deegaankaasi, waxaana jira dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidankii Kenya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa xogta warkan sii faahfaahinaya.
Ugu yaraan hal askari oo Kenyaan ah iyo mid ka mid a ciidamada Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii labadu dhinac ay ku dagaalameen meel 6 kilomitir u jirta sohdinta Soomaaliya iyo Kenya kala qaybisa. Isuduwaha amniga gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kasoo gudbeen sohdinta, saldhigna ay ka sameysteen deegaanka Dawaaduba oo 6 kilomitir u jirta sohdinta Soomaaliya. Dagaalka ayaa shalay ka dhacay meel ku dhow tuulo lagu magacaabo Fiino oo kulaasha sohdinta Kenya iyo Soomaaliya. Maxamuud Biriq ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo ka war helay saldhigga ay Al-Shabaab ka sameyseen deegaankaasi ayaa weerar ku qaaday, waxaana ku dhintay mid ka mid a ciidamada booliiska keedka ee Kenya oo dagaalkaasi ku jiray. Dowladda Kenya ayaa weli raadinaysa laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba, kuwaas oo ay sheegtay in ay ku tabayso Al-Shabaab. Afduubayaasha ayaa dalbaday lacago madax furasho ah, waxaana lagu qiyaasay 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in siyaasadeeda aysan ku jirin inay bixiso madax furasho, taas beddelkeedana ay ciidamadeeda ku howlan yihiin sidii ay usoo furan lahaayeen dhakhaatiirta Kuubaanka ah ee la afduubtay.
Ugu dambeyntiina warka dibadda haddii aanu eegno, ugu yaraan 60 qof ayaa ku geeriyootay dalka Suudaan markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen dad baraka waa dadka banaanbaxayaasha oo tubnaa xarunta militariga ee magaalada Khartuum. Koox ka mid ah militariga dalka Suudaan ayaa wadooyinka magaalada Khartuum gaafureegaya, iyada oo ay qalalaasuhu bilowdeen markii ciidamada militarigu ay bilaabeen in ay rasaaseeyaan dadka dibadbaxayaasha Isniintii lasoo dhaafay. Militariga ayaa la kulmaya cambaareyn caalamiya, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shalay cambaareeyey dhacdadaasi, iyadoo dalalka Ruushka iyo Jina ay kasoo horjeesteen cambaareyntaasi. Dibadbaxayaashu waxa ay ku sugan yihiin xarunta militariga ee dalka Suudaan horteeda tan iyo 6dii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, markaas oo 4 maalmood kadib uu iscasilay madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir oo 30 sannadood maamulayey. Wakiilada kooxaha dibadbaxayaasha ayaa wadaxaajood kula jira golaha militariga, iyadoo ay isku afgarteen muddo 3 sannadood oo ay dhistaan dowlad kumeel gaar oo loo dhan yahay, kadibna loo diyaargaroobo doorashooyin dalka Suudaan ka dhaca. Isniintii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa isku dayey in ay banaanbaxayaasha xoog ugu saaraan iridda hore ee taliska militariga ee dalka Suudaan ay ku leeyihiin magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi. Warka galab dhegeystayaal waa naga inta.
Masterkaarada IBS Bank.
Halow hooyo Macruuf, ma fiican tahay?
Haa hooyo.
Hooyoy, lacag baan si dhaqsaa u rabnaa.
Hooyo, maanta maalin shaqo ma ahan, berri ama saa dambay noqonaysaa.
Hooyo, deg deg baan u rabnaa, deg deg.
Hooyoy, suuragal ma ahan, maanta baanka ma furna.
Hay Macruuf, ma fiican tahay?
Hooyo, aan kugu soo celiyo. Saaxiibow Maslax, hooyo ayaa lacag deg deg ah weydiisay, bangina ma furna, sideen wax yeelaa?
IBS Bank akoon kuma lihid miya mise?